Bismillaah, magacayga waxaa leedahaa Maxamed Macalin Yuusuf baa magacayga la dhahaa. Waxaan ahay naaibka mudiir ku-xigeenka madrasada Bukhaari baan ahay. Maanta waxaa halkan ka qalin jebinaya difcadii 22aad ayaa ka qalin jebinaysa. Cadadkooduna waa 15, toddoba gabdhood iyo sideed wiil ayaa maanta meesha ka qalin jebinaya. Madrasada waa madrasa fac weyn. Madrasadan waxaa la dhex dhigay oo la asaasay 1992dii ayaa la asaasay, halkan lagu asaasay. Marka waa madrasa aad u fac weyn, waana madrasooyinka ugu horreeyey oo laga aasaaso xeradan aan joogno ee Dhagaxley. Madrasadii ugu horreysay wey. Madrasooyin kale oo kala jira oo ka farcamay, laakiin madrasooyinkaas 91kii wixii ka dambeeyey way soo burbureen. Dhammaantood waxay iskugu yimaadeen Bukhaari. Bukhaari ayay saddex madraso ay kalaa jirtay: madrasada Muslim iyo madrasada Abu Daa'uud iyo madrasada Ubay ibn Kacab. Intuba markii dambe waxay 90 2001kii isugu yimaadeen Bukhaari. Ilaa iyo hadda madrasada Bukhaari ayay ka socdaan. Madrasada Bukhaari waxay ka kooban tahay ibtidaa'i, cadaadi iyo tano ayay ka kooban tahay. Waa madraso aad u barakaysan. Markii hore ee la asaasana taqwo Ilaahi subxana wa tacaala wax raalli ka yahay lagu asaasay, iyadoo mushaar la'aan la yahay oo cid hay'ad iyo dowlad toona ayna jirin ayaa la caawiyaa. Waxaa saa daraaddeed waxaa kaloo madrasadan lagu caawi dadka lagu caawiyo ka mid a dad agoona. Dadka agoonta ee meesha lagu caawiyo waxay gaadhayaan ilaa iyo 85 arday kale oo agoon oo iyaguna taxfiid dhigta ayaa jira, oo iyaguna markiis Abu Daawud ilaa haddaba jooga, oo wax lacagoo quban oo iyagana laga bixi aan jirin. Dadkii hore marka hore kafaalo qaaday iyaga laftoodu lacagta ay ka gooyeen, oo arday kale ayaa jirta oo markiis ku yaalla Abu Daawud bay iyaguna dhigtaan. Laakiin madrasadan ardada dhigata ee agoonta 85 arday baa dhigta. Ardada guud ee madrasadan Bukhaari dhigata cadadkooda waa 300 oo arday, 85na waa agoon, inta kalena waalidiintooda way joogaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madrasada si fiican ba u socotaa. Sanad walbana waqtigan oo kale ayaa madrasada la xidhaa. Difcadan waan ka sheega, waxaan difcadii 22aad weeye. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ilmahooda inay diinta Islaamka inay kula dadaalaan. Aakhirihii adduun waxa lagu liibaani waa diinta Islaamka. Maadiga lama diidanayo, iskuulka hala dhigto, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa maadaama Ilaahay dad muslimiina naga dhigay inaan diinta muslimka ku qabanno gacanta midig. Taas ayay ku jirtaa liibaanteenna adduunyo iyo teenna aakharaba ku jirtaa. Marka waalidiin waxaan ku boorinaya ilmahooda inay diinta Islaamka baraan, oo si ay hadhow markaad dhimato ay ilmaha kugu soo duceeyo. Oo nin diinta haddaad barto waa nin waalid aqoona runtii, aayaddii uu garanaya, xadiiskuu garanayaa, wixii o dhan buu fahamsan yahay. Waxaana fiican ruux maadiga iyo diiniga inuu isla barto, luuqadihii labadaba isla barto, Carabiga iyo Ingiliishkii, taas ayaana sii fiican. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa ilmahooda diinta Islaamka inay ku baraarujiyaan, diinta Islaamka ilmaha in la baro, ilmaha madrasada iyo iskuulka ay isla dhigtaan. Hadda waxaan aragnay waalidiinta qaarkood ilmuhu markay iskuulka iyo madrasada isku dhacaan, ilmaha madrasada waa laga bixinayaa, ilmaha waxaa la geynaya iskuulka besa. Taana runtii wax bannaan ma aha. Waalidiinta ilmahooda xaqa iyo diinta kula dadaaleen. Marka dadkan ilmaha kale agoontaa ilaa hadda aan la kafaalo qaadin, maantana meesha laga sheegay, ragga iga horreeya ka sheegeen, ilmo badan baa jooga on weli la kafaalo qaadin. Nin walbana waxaad hormarsato buu aakharo iyo kaa horreeya. Qabriga iyadaad ku quudan wax alla waxaad sadaqaysatay ee adduunkana waxaa weeye daarul camal waaye, oo waxa aad adduunka ku sadaqaysatay eed kula baxday ayaad aakharana ku helaysaa, qabrigaabaad ku helaysaa laga bilaabo. Marka waalidiintaas ayaan ku boorinayaa, dadka Ilahi wax siiyey ee muxsiniinta, dadka walaalahooda ee agoonta ee waalidiintood waayey ama hooyadood waayey ama aabahood waayey, labadaba waa agoone, inay dadka loo kaalmeeyo oo waxbarashada loogu kaalmeeyo oo wixii kale loo heli karo. Ninkii xitaa wax arar bixin kara, bishii barakaysan ee Ramadaan ayaa inagu soo foolle. Dad badan oo waxba haysanin oo dadkaa ka mid a jiro, xitaa afurkaan heli karin, dadka wixii afurin kara walaalahooda ee muslimiinta, wax alla wixii ashahatay laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahda, midab male, luuqada male, waa muslim, walaalo wey. Marka waxaa weye hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu tan jilicsan, hadduu tan adag yahay, walaalo weye. Shahaadada iyo tawxiidka ayaa mideeyey. Marka dadka muslimiinta waxaan aad uga codsanayaa, Ilaahayna uga baryaa in Ilahay horta bishan uuna gaadhsiiyo. Asxaabu rasuulillah markay ku soo dhawada bisha Ramadaan waxay dhihi jireen: "Allahuma balliqna Ramadaan, allahuma balliqna Ramadaan, ilah Ramadaan na gaadhsiiy." Maxay saa u leeyihiin? Ajirkiiyo thawaab ku jira ayay ogyihiin, saa daraaddeed bay u lahaayeen macnaha hadalka u lahaayeen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan oo maqlaya ama muuqaalkayga arki doona inay dadka walaalahooda u gargaaraan, maadaama oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan la gaadhay. Bishan aan ku jirray ee Shabcaan iyaduna fadaa'il gooni ay leedahay, iyadana dadka waa loo dembi dhaafaa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bishan dadka waa loo dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooyeen. Dadka muslimiinta Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Acmaasha marka loo geeyo laba ruux baan loo dembi dhaafin: ninka Ilaahay u sharig yeela oo Ilaahay macnaha isagoo cibaadadiisa ruux kale la wadaajiya, iyo ninka nin walaalkii xiqdi u haya ama cuqdad u haya, xumaan qalbiga ugu haya. Labada ruux Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Ilaahay labada nuguma daro subxaana wa tacaala. Marka waxaan u dardaarmayaa Anigoo ah mudiir ku-xigeenka madrasada Bukhaari, magacayna ilahay Maxamed Macali Yuusuf Xuseen la yidhaahdo, waxaan u dardaarmaya muslimiinta inay iskaalmaystaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa roob iyo nabad Ilahay inuu siiyo muslimiintu. Maanta meel ay joogaanba way rafaadsan yihiin, wayna ooman yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.